Kulan wacan mar kale daawadayaal. Aan ku bilowno warkeena ugu horeeye madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa hay-adaha amniga kulan uu la qaatay waxa uu kaga hadlay iskoorimaadkii shalay magaalada Muqdisho ku dhex maray ciidamo ka wada tirsanaa dowladda federaalka Soomaaliya. Nimco Maxamed Bashiir ayaa wararinka ku aadan Muqdisho inooga soo dirtay.
Guddiga amniga qaranka ayaa shir ay isugu yimaadeen xalay oo uu shir guddoominayay madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa looga hadlay arrimo ay ka mid ahaayeen dardargelinta howlaha ammaanka dalka, iyadoo laysla soo qaaday in dhammaanba ciidamadii ku lugta lahaa shaqaaqooyinkii shalay ka dhacay Muqdisho la mariyay sharciga. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa muujiyey sida ay uga go-an tahay dowladda uu hogaamiyo in ay muhiimadda koowaad siiso hubinta nabadgelyada shacabka. Wasiirka amniga qaranka Maxamed Abuukar Islow ayaa ku amray ciidanka xasilinta caasimadda inay labalaabaan howlgalladooda, isagoo codsaday in dadweynuhu ay la shaqeeyaan. Waxaana uu xusay in la xiray dhammaan xubnihii ciidanka ahaa ee ku lugta lahaa shaqaaqooyinkii shalay dhacay, lana horgeyn doono sharciga.
Ciidamada xasilinta magaalada Muqdisho hoolahay wadeen, waxaan leenahay ha labalaabaan, meeshooda ha kasii wadaan. Shacabkan waxaan leenahay yaa la niyijabin. Dhacdadan waa dhacday, annaga raalli kama ahayn, shacabka raalli kama aha, laakiin waxaan leenahay qadar Allah maashaa facal, hore aan ugu soconno, hooshana ha labalaabo. Dadkii ku lug lahaa way wada xiran yihiin, sharcigaan la horkeenaa, wuxuu sharciga qabaan aan la waafajinaa.
Taliyaha hay-adda sirdoonka qaranka, taliyaha ciidanka booliska iyo kusimaha taliyaha militariga ayaa si wadajira uga hadlay dhacdadii shalay sababtay inay ku waxyeeloobaan ciidamo ka tirsan dowladda, kuwaas oo ay saraakiisha amnigu sheegeen in baaritaan lagu sameyn doono.
Waxaan rabnaa shacabka Soomaalida aan u sheegno in aan soo marnay dhammaan goobihii shilalka isdaba joogga ah ay ka dhaceen, si aan u muujinno howlihii ammaanka ee socday inay caada yihiin, si aan u muujinno in waxa dhacay nasiib darro ahaadaano ama masiibo qaran ba ha lagu tilmaamo, laakiin tallaabooyin isxigta oo adag ay dowladdu qaado ay ka mid tahay. Dhammaan ciidamadii ku lug lahaa howlahaas ama shilkaas waa xirxiran yihiin, baaritaan dhab ayaa lagu samayn doonaa. Wax alla wixii soo baxo oo natiijo ahna waa dowladdu waa fuli doontaa haddii Ilaah yidhaahdo. Howlihii socday ma saamayn doonto dhacdanaan Ilaahay idinkiis, waana sii xoogaysan doonaan insha Allah. Deegaano fara badan oo Muqdisho aan ahayn ama Muqdisho hadda ka hor aan laga teginna waa kusii fidi doonaa insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan rabaa in aan u sheego ciidamada Soomaaliyeed oo noocyada ka kooban yihiinba inay iyagu walaalo yihiin, hal cadow ay leeyihiin, hal ujeeday u adeegaan. Taas sababta aan wada soconno wasiirkii amniga iyo guddoomiyihii gobolka iyo taliyihii booliiska iyo xoogga dalka Soomaaliyeed, iyo khaasatan saacaddan ay tahay saqdhaxa ay dhaaftay oo aan u taagannahay meelihii shilalku ka dhacay, waxay tahay inaan kalsooni siino shacabka.
Nimco Maxamed Bashiir, RTN, magaalada Muqdisho.